Dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka oo garab ka helaya ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa ka socda deegaanka Ceeley oo 28 kilomitir u jira degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay dad iyo xoolo ka afduubteen deegaan aan sidaasi uga fogeen halka uu dagaalka ka socdo. Dadka deegaanka oo ka caraysan arrintaasi ayaa weerar ku qaada raggii afduubka geystay. Khasaare iskugu jira dhimasho iyo dhaawac oo ka dhasha dagaalkaasi ayaa lasoo warinayaa, waxaana rasaasa dagaalka dhinacyadu adeegsanayaan weli laga maqlayaa tuulooyin ku teedsan deegaanka Ceeley. Saacadihii lasoo dhaafay abaabul xooggan ayaa ka socda deegaanada gobolka Hiiraan. Abaabulkaas ayaana looga jawaabayaa weeraray Al-Shabaab dad badan ay ku laayeen oo ka dhacay deegaano hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Matabaan. Sidoo kale waxaa lasoo warinayaa gurmad xooggan oo dadka deegaanka inay ka ambabaxeen Beledweyne kuna sii jeedaan jidka xidhiiriya Maxaas iyo Beledweyne. Dadka gurmadka ayaana doonaya inay ku biiraan dagaalka ka socda tuulooyinka hoostaga deegaanka Ceeley. Muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dhacdooyin iskugu jira dilal, gubid ceelal iyo xarumo isgaarsiineed ka wada deegaano hoostaga gobollada Galgaduud iyo Hiiraan. Dhacdooyinkaas ayaana sababay in dad shacab ah oo si iskood isku abaabulay ay dagaalka la hortagaan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.